Waan adigoo warbaahinta la hadlaya waxaad sheegtay in haddii sanduuqa doorashada ay bilaabanto, adigu deegaankaaga oo mucaarid u badan oo salaadintaadu ay sheegeen inaanay doorasho ka dhici karin deegaanada ay degaan, inaad adu mas-uuliyadda sanduuqaasi aad qaadi doontid, aad geyn doontidna gobolka aad kasoo jeedid. Siyaasi aad isku deegaan tihiin baa hadlay, waxa uu sheegay inaan guddoomiye Buubaa aanu dhaafin karin sanduuqaasi Salaxley haddii uu qaado. Arrinkaas adu sidaad aragtaa?
Mid yidhaahda ma dhaafin karayo, mid caayaba anu waxba uma arko, waxna kama soo qaadayo, diyaarna uma ihid inaan uga jawaababa.
Mar aada hadashay oo aad warbaahinta la hadashay waxaad sheegtay in adigoo Ibraahim Mahdi Buubaa aada uga tacab badan tahay guddoomiyaha xisbiga oo markaa ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Bal bulshada u faahfaahay halkeed uga tacab badnayd.
Guddoomiyenimada laftirkeeda baan anugu odhan karaaba anaaba ku hayba, ninka ku ilaalinaya, ku kormeeraya, gaadhka kaga hayay ayaabaan ka mid ahaaba.
Markaa guddoomiyaha waxaad leedahay mar haddii adigu aad gaadhka
Kelidiiba maaha, iskaba dhaafba.
Mar haddii waxaad sheegtay guddoomiye Waxaad sheegtay guddoomiye inaad adigu gaadh kaga haysay guddoominimada.
Isku wada darba. Why not? Why not? Siyaasiyiinta cusub ee hagaysa iska iman maayaan, sida keeg loo jarayna hadiyad looga dhigi maayo, lagu casuumi maayo, la odhan maayo kale. Inay dadkani banaystaan baa loo baahan yahay. Dhalinyarta waxaa loo baahan yahay iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanku inay banaystaan oo ka cidhiidhsadaan kuraasta dadkan haystaa ee ku fadhiya.
Laakiin guddoomiye, xagee kasoo gelayaan mar haddii siyaasiyiintiini waaweynaa idinku aad mar kasta haddii la yidhaahdo urur baa la furayaa iyo haddii la yidhahdo xisbi baa lagu biiraya aad hortaagantihiin, xagee dhalinyarta kasoo geli?
Nin odayaa berigii sheekeeyo wuxuu igu yidhi 60kii markii dowladda Ingiriiska xorriyadda laga qaadanayay waxaa la odhan jiray, buu yihi, toga dooxa Hargeysad arkaysa isagoo malab iyo caanaa buu soo rogmanaya marka gumaystu naga tago. Aniga shakhsiyan haddaan laakiin isaga ka warramo, anuu deegaamadii laga soo doortay waxyaabihii aan u ballan qaaday rasmiyan anigoon 6 biloodba joogin ayaan u dhamaystiray. Iyaga taa weydiin leed waxay ku fiican tahay inaad guddida soo wareysato asbaabtii ay nagu ay yidhahdeen waad ku hadheen, inaad iyaga soo weydiisaa bay ku qurux badneed. Annaga warqad baanu ka soo qaadnay, waanu weydiinay.
Guddoomiye, qudhaadu xisaabta waad la socotay.
Sababta 2017kii uu kursiga ku waayey ee uu guusha u gaari kari waayey, wixii aanu sheegaynay unin ahayd dariiqii aanu sheegnay ee saxda ahaa in laga leexday, loo leexday dariiqii loo wadda dhuxuleeda. Taas baana keentay, sababna u noqotay inuu kursiga hanan kari waayo.